Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaadho, fadlan la sii gaadh bulshada, u sii share garee oo like-ga iyo comment-ka faalladaadana nala wadaag. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa fikir odhanaya haweenka ciyaara ciyaaraha noocyadooda kala duwan ama waxyaabaha any kind of sports exercise hadduu noqdo, haweenka gym-ka qaada ama gymmer-ka laydhaha hadday yihiin, football players-ka, haweenka kubadda ciyaara hadday yihiin, haweenka feerhka iyo isdifaaca nafta iyaguna sameeya hadday yihiin, haweenka inta badan jidhkooda dhisaa aakhirka waxay isku beddelaan rag, waxaanay noqdaan haweenka haweenka guursada. Fikirkaas ayaynu insha Allah muuqaalkan kaga jawaabaynaa. Dadka aragtida noocaasa qabaa waxay ku saleeyaan in haweenka uu ku yaraado hormoonnada dumarnimada iyo hormoonka dareenka ee haweenaydu rabitaanka ninka ay ku rabto, ama hormoonkaas marka ay leedahay ay nin u baahan tahay, ama dareenka naagnimada ay helayso iyo hormoonka naagnimada ayaa ku yaraada. Orodkaas iyo jimicsigaas iyo biraha la qaadqaadayaa waxay ku keenaan haweenayda in muuqaalkeedu isbedelo, ay nin u ekaato oo jidhkeedu ay ka tagaan dabacsanaantii iyo jileecii dumarnimadu, taasina ay keento in raggu ay markaa haween ahaan ay u tixgelin waayaan ama nin ahaan ay u ekaato oo physical appearance-geedu isbedelo ayaa fikirkaa qaab ka mida ay ku salaynayaan. Sidoo kale dadkaasi waxay raacinayaan in hormoonnadaasi haddii ay ku yaraadaan, cagsiga kale uu ku bato hormoonka kale ee dhinaca raganimada qaabilsan, oo markaa haweenka garbuhu ay waaweynaadaan, laabtu ay markaa ballaadhato, ama markaas codkuu isbedelo, in murqaha lugaha iyo gamcaha iyo dhammaan jidhka oo dhani uu adkaado ayay ku salaynayaan. Haddaba arrintaas ayaa caafimaad ahaan aynu ku eegaynaa oo inta Ilaahay naga waafajiya aynu halkan ku soo bandhigaynaa. Marka koowaad laba qaybood baynu u kala saaraynaa, waa physical-ka iyo hormoonnada ay tilmaamayaan. Hormoonka waxaa beddeli kara uun kuwan: hormoonka inuu ku dhaco gene mutation, isbeddel dhinaca gene-ka ahi inuu yimaado, kaas oo ka soo aasaasmi kara xilliga ay haweenaydu dhalatay haddii hormoonadeedu aanay balance ahayn ama genetically-ba ay wax isku beddeleen. Qayb bay ka qaadan karta haweenku marka horeba haddii hormoonka raganimadu uu ku badan yahay in sidaa hadhowto ugu bato oo haweenaydu gadh ay yeelato oo shaaruba ay yeelato oo garbo waaweyn ay yeelato oo cod weyn ay yeelato dhinaca gene-ka ilaa dhalashadeeda ama marka dambeba isbeddel xagga gene-ka ama xagga hormoonada ahi inay markaa dhacaan. Dhinaca kale, inay chronic disease ay yimaadaan. Hormoonka waxaa bedeli kara xanuuno qofka ama haweeneyda muddo dheer daba socda. Waxaa kaloo bedeli kara disorder inuu jiro dhinaca hormoonada, khalkhal muddo kooban isaguna soconaya. Waxaa kaloo bedeli kara medicine consumption, dawooyin ay haweeneydu isticmaashay ayaa iyaguna hormoonka isbeddel ku keeni kara. Aragtiyaha caafimaadku intaa waxay ku daraan haddii haweeneydu ay muddo badan isticmaasho cuntooyinka laga helo hormoonada dhinaca raganimada in iyaguna ay saamayn karaan. Se laakiin haweeneydu exercise ay samayso ama any form of sports, isboortiga noocyadiisa kala duwan oo ay qaadato ama ay isticmaasho, hadday noqoto orod iyo hadday noqoto jimicsi jidheed, mid jidhka lagu dhisayo iyo mid lagu ciyaarayaba, wax dhibaata iyo wax saameyn ahoo dhinaca hormoonka ay soo gaadhsiinayaan ma jiro. Laakiin muuqaalkeeda ayay beddeli karaan oo haweenaydu iyadoo hormoonadu ay u saxsan yihiin oo caadadii ay helayso oo dareenkii dumarnimada ay helayso ayaa haddana murqaheedu adkaan karaan oo muuqaalkeedu isbedeli karaa oo laga yaabaa markaa jidhkeedu inuu aad u adadkaado. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.